Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo heshiis muhiim ah la gashay dowladda Masar. Muxuu yahay heshiiskaasi? Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday wakhtiga uu bilaabanaya bixinta shatiyada shidaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo digniin culus mar kale soo saartay. Ciidamada BSF ta ee Puntland oo diiday in la ogaado dadka ku xihan xabsiyadooda. Xiisad u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo ka taagan degmada Ceelwaaq. Ciidamada dowladda Itoobiya oo xiray mas-uuliyiin iyo saraakiil Soomaaliya iyo sababta oo la ogaaday. Gabdho Soomaaliyeed oo ku guulaystay doorashooyinka dalka Maraykanka iyo qodobo kale oo dhowr ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Waa 6da bisha Novembar 2019. Iminkana warkii oo dhan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xiisad u dhexaysa ciidamada milatariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Xiisadan ayaa timid kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaasi, sida dadka deegaanka ay sheegeen, iyadoo laga cabsi qabay inay dagaalamaan labada ciidan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa isku qabtay dad taageersan dowladda kana soo horjeeda Jubbaland oo lagu xirxiray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya amartay inay ka baxaan halkaasi kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen arrimaha maamulka. Bare Cabdisalaan Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in haatan ay kasii daraysa xaaladda, islamarkaana ah ay sii xoogeysanaysa xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda. Wararka kale waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac lagu xiray gudaha deegaano ka tirsan Jubbaland, iyadoo ay kala xirteen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Arrinta ayaa xiisada sii kordhin karaysa.
Xiisada waxay ka dhalatay dee dhinaca hadda Luuq iyo Balxawo, gobolka Gedo dhexdiisa xiisado fara badanaa ka jira. Dad badan baa lagu xirxiray oo dawladda macnaha xagga hadda ninka, maxaan ku yidhahda, wasiirka amniga ayo xiran dartiis loo xirxiray, waad ogsoon tahay. Xoogaha marka hujuumad fara badanaa ka jirta, dad badan oo shacabna wuu ku xirxiran haddaba. Marka xoogaha iska horimaad fara badan hadda difaaciyaan isugu jirnaaba. Horta waxaa noo dhexeeya oo meesha jooga inta badan ciidamo AMISOM sheeganaya oo Kenya degan, mana noo dhexayso oo haddee si ciidan AMISOM oo ciidan ajanabi camal nooguma dhexayso, oo inta badan ayagay garabka siisaa ama ay la shaqaysaa. Sababta idaacadda anuga ula soo xiriirno, waxaana anagu ciidamo Soomaaliyeed ka amar qaata dowladda Soomaaliya. Waxaa hadee meeshaan joogo maamulkeeda waa Jubbaland. Maamulka asaga marka aad baa caqabad aad adag ay nagu hayaan. Caqabada ay nagu hayaan haddii waa dareensan tahay in xoogaha caqabada ay udhexaysa dowladdii iyo iyagu inay caqabad udhexaysa waa dareensan tahay. Ciidamada haddee dowladda la shaqeeyana macnaha aad looma jecla, awoodna kuma leh oo ciidanka hadda annaga macnaha ciidanka federaalka meesha awood kuma leh. Aad u ogsoon tahayna degmada iyada meel garoon diyaaradeedna male. Haddee wadanka Soomaaliyana waad garanaysaa oo hadda wada la maro oo hadda dowladda dad usoo martana male. Way naga awood badan yihiin, laakiin dagaalna waa nagula jira, laakiin deegaan ahaan dadkii deegaanka sii jooga annaga ah oo hadda joogno. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa in dowladda Soomaaliyeed in ayna soo gaarto awood buuxda na siisa. Dhan kastaa nagala riixaya, xoogaha bahadil fara badan aa nagula haya annagoo ciidamo Soomaaliyeed oo meesha joogto, mushaarna aanan ka qaadanaynin.
Markana dowlad goboleedka Puntland ayaa heshiis cusub waxuu la galay dowladda Masar ah, kaasoo la xiriira dhinaca waxbarashada ee maamulkaasi. Heshiiskan ayaa Puntland waxaa u saxiixay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi, Cabdulaahi Maxamed Xasan, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo booqasho ku tagay dalkaasi. Wasiirka ayaa Qaahira kula kulmay Doctor Daariq Shawqi oo ah wasiirka waxbarashada ee dalka Masar, waxaanay kala wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaana horumarinta waxbarashada ee adeegyada deegaanada Puntland. Sidoo kale heshiiskan cusub ayaa dhigaya in ilaa iyo lix iskuul ee dowladda Masar ay ka furata Puntland, kuwaasoo ay dhigi doonaan macalimiin Masaari ah oo ka howlgeli doona gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland, ayaa ugu dambeyntii dowladda Masar iyo shacabkeeda ugu mahadceliyay taageerada ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland oo ah sida uu hadalka u dhiga hooyada federaalka. Masar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda dhexe, lamana oga sababta hadda kusoo beegtay heshiiskan, maadaama Puntland uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Markana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in bisha soo socota ee December ee dhammaadka sanadkan lagu dhawaaqi doono bixinta shatigii ugu horreeyey ee shidaalka Soomaaliya looga sahmiyey xeebaha dalka. Wasiirka batroolka iyo macdinta dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in Soomaaliya ay doonaysa in ay soo jiidato shirkadaha maalgashiga ee caalamiga. Isaga oo ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayuu sheegay inay soo bandhigi doonaan ilaa iyo 15 xirmooyin oo shidaal ah, isagoo sidoo kale xusay in Badan ay ku tartami doonaan sanadka 2020. Waxaa kaloo uu sheegay in sahankii dhowaan lagu sameeyey xeebaha dalka Soomaaliya ay 15 xirme ay soo bandhigeen oo ay ku jiraan shidaal gaaraya 30 milyan oo fuusto. Master Cabdirasaaq ayaa sheegay in halka laga helay xirmooyinkaasi cusub ay ka fog yihiin goobta ay ku muransan yihiin dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, oo dowladda Kenya ay muranka gelisay oo haatan dacwad ay kaga socoto maxkamadda ICJ. Waxaa kale uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu dhowaan uu saxiixi doono sharciga shidaalka ee haatan horyaala Aqalka Sare, lana filayo in maalmaha soo socda uu ansixiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan waxa ay kusoo bandhigtay magaalada London sahanka laga sameeyey xeebaha Soomaaliya oo lagu ogaado in shidaal ay ku jiraan, waxaana xirmooyinkaasi lasoo bandhigay ay yihiin kuwo shidaal oo ceegaaga, lagana yaabo in shirkado badan ay halkaasi ay ku loolamaan oo ay ku tartamaan. Markaana digniinta dowladda ay soo saartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta fatahaada horleh oo laga yaabo in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sameeyaan, kuwaasi oo haatan dad badan ay saameyn ay ku yeesheen. War ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka xukuumadda ayaa lagu sheegay in roobab la saadaalinayo ay sababi karayaan fatahaada ay sameeyaan labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in fatahaadaasi ay dhici karaan labada maalin ee soo socota, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in dadka ay muujiyaan feejignaan dheeri ah kana fogaadaan deegaanada webiyada u dhow. Ugu dambeyntii wasaaradda ayaa digniinteeda ku sheegtay in meelaha ugu daran ee laga yaabo in daadadka ay ku dhuftaan ay ka mid tahay degmooyinka Beledweyne, Baardheere, Doolow iyo gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkan ayaa fatahaado xoogle waxay ku dhifteen deegaano ka tirsan dalka sida Beledweyne oo ay ka taagan tahay xaaladii ugu darneed ee dadka soo food saartay. Markana guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Puntland ayaa shalay golaha wakiilada Puntland ka horjeediyey warbixinaha ay kasoo ururiyeen deegaanada maamulkaasi, taasi oo taabanaysa meelo badan. Guddiga ayaa warbixinta kusoo bandhigay heerka xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dembiyadii ka dhacay gudaha Puntland 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Warbixinta uu aqriyey xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal ayaa lagu sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay Puntland ay ka dhaceen 3387 dembi oo kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan 56 dembi oo kufsi haween loo geystay ah. Guddiga ayaa sidoo kale warbixinta waxay ku sheegeen in hay-adda amniga ee Puntland ay dadka iska xirtaan, kuwaasi oo xabsiyada isaga jira muddo dheer oo gaaraysa bilo ilaa sanado, iyagoo aan wax maxkamada lasoo taagin. Sidoo kale waxa ay sheegeen warbixinta in xabsiyada Puntland ay kusoo arkeen dad loo haysto shilal gaadiid, kuwaasi oo waqtiyo dhaadheer ku jira xabsiyada, qaarkoodna ay ku indhabeeleen, sida uu lagu sheegay warbixinta. Guddiga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in kormeero kala duwan ay ku sameeyeen dhammaan xarumaha maamulka Puntland ee dadka lagu xiro, marka laga reebo hal xarun. Xaruntaas ayaa waxaa la sheegay inay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee lagu xiro dadka ay maamulaan ciidanka BSF ta ee Puntland, waxaana lagu sheegay warbixinta in si cad loogu diiday guddigaasi in kormeer ay ku sameeyaan si wax looga ogaado dadka halkaasi ku xiran, dembiyada loo haystay iyo xaaladooda. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee Puntland ay ka dhaceen shilal gaadiid oo gaaraya 1833 shil oo ay ku dhinteen 206 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 548 ruux. Markana ciidamada Etoobiya. Ciidamada dowladda Etoobiya ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay xabsiga ay dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan ciidamo ka tirsan dowladda Etoobiya ee mas-uuliyiin ay ku xireen Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow. Xiisad ayaa halkaasi ka taagan oo dadka deegaanka saameyn ku yeelatay. Doorashooyinkii golaha deegaanka ee lagu qabtay gobollo ka tirsan dalka Maraykankana guulo taariikha markii ugu horreysay waxaa kasoo hoyay gabdho Soomaaliyeed. Naadiye Cabdirasaaq Maxamed iyo Safiye Khaalid oo gabdho Soomaaliyeed ayaa kamid ahaa dadka tartankaasi ku guuleystay oo natiijo wanaagsan keenay. Wararkii ugu dambeeyena waa naga intaa.